Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare u doortay Abiy Axmed, waxaana isla markiiba loo dhaariyey xilka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya oo ka horjeediyey khudbadda xildhibaanada baarlamaanka ayaa qiray in dimuqraadiyadda curdinka ah ee dalka ay horseeday inay muwaadiniin dhintaan sanadihii u dambeeyey. Kumanaan dada ayaa la xidhay, tiro intaasi ka badan oo aan la ogeyna way dhinteen intuu mudaharaadadu socdeen Itoobiya tan iyo markii uu bilowday sanadkii 2015-kii. Doctor Axmed ayaa sidoo kale raaligeliyey dhammaanba dadka xaquuqda aadanaha u dooda, siyaasiyiinta iyo dibadbaxayaasha qiimaha sare ugu kacday isbedelkii ay dalbadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay in ay Eritrea kala shaqayso sidii loo xalin lahaa muranka u dhexeeya labada dal, iyadoo la wada xoojinayo, isagoo diiradda saaraya midnimada, qanaacadda, cadaaladda iyo iscafinta. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qurbajooga Itoobiya ugu baaqay in laga wada shaqeeyo is-afgarad qaran. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iminka xilka loo dhaariyey ayaa noqonaya ra-iisul wasaare helay kalabadh aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Itoobiya. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.